Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu soo qaadan doonaa maanta, aynu ka hadli doonaa doorashooyinka Somaliland, halka ay marayaan iyo weliba halka iyagu sidoo kaleeto ay ku biishuban doonaan. Bal waxaan soo dhaweyneynaa Cabdiraxiin Deeq Muuse. Cabdiraxiin, soo dhow marka horeeto.
Waan dhowahay Cawke, aad baa umahadsantaha.
Bal Cabdiraxiin, dadku waxay dhagahoodu aada ugu tegayaan doorashada Somaliland iyo qaabka ay u socoto. Bal marka horeeto waxaad warbixin naga siisaa qaabka ay doorashadu u dhacday iyo weliba sidoo kaleeto halka ay iyadu sidoo kale hadda marayaan wararkii ugu dambeeyay dhanka doorashada.
Cawkow, aad baa umahadsan tahay. Waxaa si habsami leh weli u socoto tirinta codadka guud ahaan gobolada markaasi Somaliland. Doorashadan oo ah doorasho markaasi tiradii ama dadkii ugu badnaa abid ee Somaliland ay codayaan ay markaasi ka codeeyeen, waxaa ku tartamayey saddexdii xisbi ee ugu waaweyn markaasi Somaliland, waa Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale UCID, oo ay kala hogaaminayaan, oo markaasi kala hogaaminayeen madaxweynaha haatan weli talada haya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo isna ah guddoomiyaha xisbiga markaasi mucaaradka ah ee Wadani, iyo sidoo kale ururo dhowr ah oo markaasi tartankan qeyb ka ahaa. Doorashada waxay haatan warar hordhaca oon heleyna waxay sheegayaan in gebi ahaanba meesha uu isaga baxay xisbiga UCID oo laga adkaaday, booskana uu soo buuxiyey urur siyaasadeedka Kaah oo uu markaasi hormuud uu u yahay Maxamuud siyaasi Maxamuud Xaashi, oo meesha kala baxay xisbigii muddada dheer u tartamayey ama mar uun ku fikirayay in uu mar qabto talada Somaliland. Waxaana halkaasi guud ahaanba siyaasadiisii ama hamigiisii ahaa in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo kusoo afjarmay Injineer Faysal Cali Waraabe, maadaama xisbigiisii meesha laga saaray oo laga adkaaday, xisbi kale uu soo galay booskiisa oo lagu magacaabo Kaah, isagana saas darteed uusan markaasi u saamaxaynin. Dhanka kale, xisbiyo dhowra ayaa dib markaasi aanan helin boosaskii ay hiigsanayeen. Hilaac ayaa ka mid ah oo xisbiga Kulmiye waxa uu xajistay in uu noqdo xisbiga saddexaad. Xisbiga koowaad waxaa la filayaa kaalinta koowaad inuu kusoo bixi doono xisbiga Wadani, labaad uu markaasi soo galayo urur siyaasadeedka Kaah ama xisbiga Kaah, sidoo kalena saddexaad waxaa xajistay oo ku dagaalamay in markaasi aana dib looga celin xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Runtii doorashada tirinta codadka oo weli socoto, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Master Muuse oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in guud ahaan warbaahinta Somaliland ay markaasi ka fogaadaan in ay tabiyaan war markaasi aan ka soo bixin guddiga ama natiijo aan guddiga ka soo bixin in markaasi ay tabiyaan. Waxayna sheegeen in laga qayb qaato guud ahaan xasiloonida iyo sidoo kale badqabka guud ahaan ummadda markaasi reer Somaliland. Dhanka kale, waxaa jira warar markaasi isa soo taraya oo sheegaya in tirinta codadka uu haatan xilli horeba uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xisbiga mucaaradka ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in Ciro uu markaasi ku hogaaminayo. Qiyaasta codadka markaas ilaa haatan la helo waxay muujinayaan in Ciro tartanka uu madaxtinimada markaasi ugu guuleysan karo 68 ilaa 70%, halka uu Muuse Biixi uu ka heli karo 30% ilaa 32%. Tartanka markaasi xisbiyada waxaa loo badinayaa in Wadani uu kusoo bixi karo kaalinta koowaad ee markaasi xisbul xaakimka ururka Kaah oo isna xisbi noqday uu labaad soo geli doono, halka xisbiga talada haya ee markaasi Kulmiya uu kaalinta saddexaad uu markaasi uu u degi doono, isaga oo booska kala baxaya xisbiga markaasi UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la saadaalinayaa in markaasi wax ka yar hal codadka tartanka madaxtinimada uu kala huleeli doono saaxada siyaasadda Somaliland, isaga iyo xisbigiisa UCID sagootin markaasi doonaanna kadib sannado badan oo ay rajeynayeen in markaasi ay guul gaaraan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxiin. Arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo, waxaa aada loo hadalhayaa guusha ama sidoo kaleeto cidda la filan doono inay noqon doonto hogaanka marka leeto Somaliland, iyadoona Muuse Biixi uu ahaa madaxweyne laba mar oo isku xigta xilka madaxweynenimo ee Somaliland kusoo guuleystay. Bal haddii laga guuleysto oo guuldarro ay wajahaan, xisbigaasi halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Sidoo kaleetana xisbigan cusub Rajo noocee laga yeelan doonaa in iyadu sidoo kaleeto hogaamiyo dalka, maadaama uusan weli xisbiga Wadani uusan hogaamin? Sidoo kaleetana jakatoorka siyaasadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi, oo weliba sidoo kaleeto sanadadii lasoo dhaafay u janjeeray dhanka Kulmiye oo markan usoo jeestay dhanka Wadani, bal maxaa is leedahay arrimahaas, maxaa kaaga bixi karaa is leedahay si guud markaa u fiiriso?
Cawka, waa mahadsan tahay. Horta wax walba waa isbedeli karaan. Ilaa hadda natiijo rasmi ah oo guddiga doorashooyinka ka soo baxday ma jirto. Marka guddiga doorashooyinka ay Arbacada soo socota ay ku dhawaaqaan natiijada, waxaa xigi doonta in maxkamadda sare ay si rasmi ah markaas u ansixiso warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka inuu sax yahay iyo in kale, oo nuqul ka mid a natiijada waxay gaarsiin doonaan maxkamadda sare ee Somaliland oo iyada go-aanka u leh cidda madaxweynaha noqonayso in sax ahaanshaheeda iyo in kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi eedo badan ayaa hareeyeen. Mucaaradkiisa aad iyo aad ayuu u farabatay 7dii sano ee uu joogay xukunka ee markaasi madaxweynaha Somaliland kursiga uu ku fadhiyey, 5 sano oo sharci ah iyo 2 sano oo ku darsasho ah. Waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah dayacaad uu ku sameeyey ciidankii Somaliland, jabkii uu kala kulmay SSC Khaatumo oo la ogaa Gooja Cadde in tiro maxaabiisa ilaa 400 kor u dhaafayso ilaa hadda lagaga hayo magaalada Laascaanood ay ku xiran yihiin, oo ugu horeeyo taliyihii guud ee ciidanka markaasi hogaaminayay, Generaal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale maxaabiis kale oo aad u fara badan oo saraakiil iyo sidoo kale ciidan bale. Waxyaabaha kale lagu eedeynayo waxaa ka mid ah caburin dadweyne iyo in xoriyatul qowlkii uu markaasi la diriiray. Waa waxyaabaha sababay in uu tiro intaasi la eg uu ku waayo tartanka markaasi loogu jiro madaxtinimada Somaliland sida markaasi la saadaalinayo. Dhanka kale, madaxweynaha markaasi Somaliland, inkastoo shacbiyadiisa ay marba marka ka dambeysay ay sii yaraanaysay, taasoo ay ugu wacnayd in xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland uu barqacad xabsiga u taxaabay iyadoon wax sharciyada uusan u haysan. Waxyaabahaas dhan marka la isu keenkeeno waxay keentay in madaxweynaha Somaliland ay si cad markaasi shacabka ay u muujiyeen in meesha uu dhaafo, isbedelna meesha uu yimaado. Xisbiga cusub ee Wadani mucaaradka oo ah xisbiga ugu weyne mucaaradka ee Somaliland waqti xaadirkan ka jiray, haddii uu tago ama uu yacni uu madaxtooyada uu la wareego oo uu noqdo xisbiga markaasi talada haya, isaga laftirkiisa caqabado badan ayaa horyaallo, arrimo badan oo la rabo hadhow ama lagu qiimeyn doono sida ay uga fal celiyaan. Cabdiraxmaan Ciro marka uu tago kursiga, waxyaabaha horyaalla waxaa ka mid ah sida uu ula macaamili doono maxaabiista reer Somaliland ee Laascaana ku xiran, arrinta SSC Khaatumo, sida uu inkastoo hadal uu sheegay horey uu dhowaan waraysi uu bixiyey VOA da uu siiyey uu ku sheegay in arrinta Laascaanood uu u geli doono qaab wadahadala iyo xal oosan xoog uusan ku dayi doonin. Sidoo kale arrimaha horyaallo waxaa ka mid ah arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland wadahadaladii in meesha uu kasii ambaqaadi doono iyo in kale. Waxyaabaha sidoo kale horyaal waxaa ka mid ah heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Etoobiya ee arrinta badda ah, waxa uu ka yeeli doono, inkastoo uu sheegay haddii wax Somaliland dan ugu jirta yahay iyo in kale bal inuu horta dib u hubin doono uu sheegay. Waxyaabahaas oo dhan iyo arrimo kale oo badan yaa laga dhursugi doonaa tallaabooyinka uu u qaado sidii uu uga jawaabi lahaa.
Markaad istiraahdo xisbiyadan kala duwan ee sanadkan ka qayb galay doorashada Somaliland iyo midoobidda xisbiyadan ay u midoobeen, ma la isdhihi karaa waxay u midoobeen inay xilka ka tuuraan xisbiga weyn ee Somaliland muddana soo xukumeeya ee Kulmiye, maadaama xisbiya qaar midoobey ay ka mid yihiin Kaah iyo sidoo kaleeto Wadani, oo weliba sidoo kaleeto haddana dhankooda guusha loo badinayo?
Taas waa wax iska cad in markaas mucaaradka Somaliland guud ahaan ay isu kaashadeen sidii meesha loo dhaafin lahaa Muuse Biixi loona soo saari lahaa sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Wax iska cad ayay ahayd, waana inta badan dee wax arrimaha doorasho marka ay dhacayso in markaasi dadku ay koox koox isu kaashadaan, iyagoo markaasi raba in siyaasiga kursiga xilligaasi ku fadhiyo in laga saaro meesha, la dhaafiyo, mid iyaga ay wataan ay keenaan si ay madaxtooyada iyo si guud dowladda ay markaasi taladeeda ula wareegaan. Wax iska cad ayay ahayd markii la arkay siyaasiyiin badan oo miisaan ku dhexleh Somaliland oo u wareegay dhanka mucaaradka in halkaas ay wax badan ka soo socdaan. Kolle waan ka warsugi doonaa natiijada kasoo baxdo doorashada Somaliland maalinta Arbacada ah.
Haatanna uu markaasi tirinta codadka ama saadaasha codadka uu hogaaminayo 70% wax ka badan madaxweyne iraahda guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.